Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan gudda doorashooyinka ee cusub, waxaana uu xildhibaanku sheegay inaanay xisbiyadu awood u lahayn inay la baxaan xubnaha ay gudda doorashooyinka Somaliland usoo magacaabeen ee usoo gudbiyeen golaha. Xildhibaanka oo warramay Bulsha TV ayaa sheegay in guddida arrimaha guduhu ay qaab kala goonigooni iyo mid isku midaba ah ay ula kulmi karaan gudda doorashooyinka cusub, waxaana uu yidhi:
Sharci baa jideeyey, habka iyo qaabka loo soo magacaabayana wuu tilmaamay. Xisbiyaa soo magacaaba, guurti baa soo magacowda, madaxweynaha soo magacaaba. Intaas markay sameeyaan, madaxweynuhu wuxuu ku soo gudbiyaa digreetu noogu soo gudbiyaa uu ku soo magacaabay soo jeedimihii axsaabta iyo ka yimid meesha la yidhaahdo guurtida. Halkaas ku soo shaandheeyaa wixii u qalma iyo wixii aan u qalmin iyo wixii shuruudihii buuxiyey, halkaas ku eega. Markaa kadib mar labaad waxaa loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. Waajibka golaha wakiiladu markaa waa mid cad oo sharci ah oo sharcigu tilmaamay. Waxa weeyaan ansixinta iyo ansixin la'aanta, inay diidaan ama ogolaadaan. Inay ogolaadaan iyo inay diidaanna waxa weeyaan waxay ka soo gashaa albaab. Albaabka ay ka soo gashaa waa ka guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada. Guddidaasi screening bay marayaan. Waxaa la yidhaahdo hadday shan xubnood loo keeno, haddii afar loo keeno iyo haddii loo wada keenaba, wixii ay gacanta ku hayaan bay screenka marayaan. Markaa kadibna golaha ayay usoo gudbiyaan. Wixii markaa cillad ah ee ay arkaan inay ku jirto way sheegi karaan, waxay odhan karaan golaha usoo bandhigi karayaan, waxay odhan karaan qofkaasi sidaa iyo sidaasuu noola muuqdaa. Laakiin go'aanka kama dambaystaa waxaa iskale golaha, oo golaha inuu diido iyo inuu ogolaado labadaba leh. Sidaa darteed annaga xagga golaha iyo xagga sharciga marka laga eego wax khilaafiiba kama jiro. Waxa weyaan komishinka doorashada wax khilaafi kama jiro. Waa naloo soo gudbiyey, waa soo jeedin. Soo jeedintii naloo soo jeediyey, madaxweynuhu soo jeediyey, golahay hor taallaa. Inaan anigu dibadda ku idhaahdo waan ogolahay, inaan anigu dibadda ku idhahdo waan diidanay, wax macnaa ma samayso, lagamana qaadan kara. Waxa wax laga qaadan karaa go'aanka rasmiga ee golaha oo ah codka. Waa loo codeeyey, intaasuu helay. 42 xubnood buu u baahan yahay xubin waliba in lagu ansixiyo. Waa la adkeeyey, sharcigu waa adkeeyey. 42 40-kaa xubnood hadduu helo, waxa weyan waa xubin commissioneer ahoo dee guddida doorashada ka mid ah. Haddii loo waayana waa xubin. Marka procedureka caadiga ahaa oo aan khilaaf lahayn ayaa socda. Xubin baan ka maqanoo Waddani baan ku jirin. Waxa weeyaan inay mar isa soo raacaanba wax la waajibiyey maaha. Inay maalin keliya loo wada codeeyo, maalin keliya la tiriyo oo maalin keliya waajibba maaha. Qofku dan buu yeelan karaa, wuu xanuunsan karaa, hawl kaluu yeelan karaa. Maalinta uu soo haleelo guddidu ayay wixii su'aala ah weydiin kartaa. Waa laga maarmi karaa su'aalaha oo golaha ayaa toos magaciisa loo geyn karaa oo ansixin karaa xitaa dii wax weyaan ay ku qanacsan yihiin qofkiina wax cudurdaara aanu keenin, iscasilaad aanu keenin. Xataa looma baahna qofku inuu yidhaahdo waxaan guddidii hore. Guddidu way ka maarmi kartaa screeninga, maadaama oo la hayo CV-giisa iyo documentskiisa iyo wixiisii oo dhan la hayo oo madaxtooyada soo gudbisay. Muhim maaha in la yidhaahdo xubin baa ka maqan oo lama ansixin. Isagana waa la ansixin karaa, kuwa kalena waa la ansixin karaa.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wakiiladu ay baari doonaan xubnaha ay xisbiyadu ku doodayaan inuu xisbi ka tirsan yahay, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay qaabka xubnaha gudda doorashooyinka looga saari karo, waxaana uu yidhi:
Maya, xaquma laha. Waxa weeyaan qofku isagaa iminka xaqii yeeshay, waa la magacaabay, isagaa magacaaban, digreeto ku magacaaban yahay. Maadaama uu digreeto ku magacaaban yahay, qofka ayaa xaq u leh inuu ka tanaasulo oo yidhahdo anigu xubinnimadii commissionka lai magacaabay waan ka tanaasulay. Laakiin cid la noqon karta iminka procedure, madaxweynuhu hadda kuwiisii lama noqon karo, ma odhan karo waan ka noqday. Guddoomiyaha guursida ma odhan karo waan ka noqday, xisbina ma odhan karo. Waxa weeyaan golaha wakiilada hortiisa markuu yimaado, waxa weeyaan waa un commission ama la ansixiyey ama la diiday. Laakiin qof odhan karaya, xisbi odhan karaya waan la noqday, dee taas waa carqalad kale iyo hadal suuqa laga yidhi iyo propaganda, arrin sharciga waafaqsan maaha. Taas waxa weeyaan waxa ogaanaya golaha, waa arrin golahu ogaanayo. Xubin ku jirta dee waa tafsiir badan leh. Qof kasta oo aan xil u hayn xisbi ama urur baa la yidhi. Qof kasta, qofku wuu aaminsanaan karaa xisbi, wuu ka tirsanaan jiray, wuu ahaan karaa, laakiin waxa weyan qof xil ugu magacaaban xisbi ama urur ayaan laga dhigaynin xubin komishinka ah. Marka haddii taa laga waayo, golahu ka hubinaya. Waxaa laga hubinayaa xisbiga ma u hayaa wax xil ah. Haddaan u ahayn de wuu aaminsanaan karaa. Dee qofku waxa weyaan xisbiga u codayn karaa, wax dhibaatay kama taagna.
Hadduu hore u ahaan jiray ka hor xisbiga hore ugu soo
Mise xisbi walba iminka kuwan la haystee
ma laga hadlaya wixii qoraya.
Iga raallihow, kuwa iminka la hadal hayo ee la haysta ee bahalkii Cabdirashiid Riya Raac oo kale.
Waxa weyan xisbi walba wuu ahaa, Waddanina wuu ahaa, Waddani baabuu ugu dagaalaya qaylo badnaa, wuu ka baxay, kana wuu ka baxay, wax mashaakila male, waa qof muwaadin oo suuqa jooga.
Garyaqaan Maxamed Jaamac ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay salaadiin iyo siyaasiyiin maalmihii u dambeeyey ka hadlay xubnaha cusub ee gudda doorashooyinka, waxaanu u diray fariin.
Inta reere la abaabulo, reer hebel haddaanu nahay, reer hebel maxaa ka khuseeya? Ummadda Somaliland oo dhan buu commission u yahay. Marka arrintaas waxa weeye waa arrin aan annagana na khusaynin, xukuumaddana khusaynin. Waxa weeyaan go'aan buu golahu leeyahy. Go'aanka golaha mid inta jeegada la qabto barashar lagu saarayo oo la odhanayo reer hebel baa diidani, sidaa ha yeelina maaha. Waxa weeyaan waa wixii uu arko inay sharciga waafaqsan tahay amaanu sharciga waafaqsanayn. Haddaanu aragno Cabdirashiid Riyaraac inuu sharciga waafaqsan yahay, waa la ansixinaya. Umana arko wax dhibaataha ku jirta. Beriba xisbi ahaan jira, wax dhibaataha ku jira ma jiro, qof waliba xisbi uu ahaan jira. Arrimaha reeruhuna, reeruhu wilaayadii siyaasadda ahaa cuqaasha iyo salaadiintu ma haystaan, mid dhaqan bay haystaan. Wilaayadda siyaasiga waxaa haysta axsaabta. Axsaabta haddaanay ku hadli karayn, dee waa in la baabi'iyo, la yidhahda xisbigaasi wuxuu gudan kari waayey waajibkii dastuuriga ahaa ee uu xaqa u lahaa inuu ku matalo dadkii isaga ama u codeeyey ama uu matalayey, wuu gabay. Haddii la yidhahdo qabaa'il buu dee noqday, waxa wey waa in isaga lagala noqdaa wilaayadda siyaasiga iyadoo la yidhahda xisbigaas uu shaqayn waayo.
Maxamed Jiglan, Bulsha TV, Hargeysa.